Dadka Kuuriyada Waqooyi ma farxad dhoolla caddayn karaan ama ma qosli karaan, xataa ma dukaamaysan karaan, waxayna ilmaynayaan muddo 11 beri ah, sida uu amar ku bixiyey madaxweynahooda Kim Jong Un oo u baroor diiqaya xuska sanad guuradii 10aad ee geeridii ku timi aabihii Kim Jong Il oo ahaan jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Kuuriyada Waqooyi. Kim Jong Un, madaxweynaha dadkiisa ku muquuniya xukunka gacanta birtaa leh, ayaa looga bartay falal iyo amarro bini'aadantinimada ka baxsan, waxaana bari taaraya inuu haysto kaydka hubka nukliyeerka, hubka hal mar ciidda ku dari kara gobollo ama dal dhan, taasoo kordhisay cabsida dadkiisa iyo dunida kaleba ay ka qabaan. Maalmaha baroordiiqda wadajirka ahi ay socoto, waxa uu dadka u diiday inay qabsadaan dabaaldegyo farxadeed sida xaflado aroos, dhalashooyin iyo qalinjebin, waxayna ku khasban yihiin inay tiiraanyo iyo murugo muujiyaan si ay uga badbaadaan xarig iyo dil. Hogaamiyaha loo barooranayo ee Kim Jong Il ayaa xukumayay Kuuriyada Waqooyi 1994 ilaa 2011kii oo ahayd goortii uu geeriyooday, waxaana muwaadiniinta dalkaasi waajib ku ah inay 11 maalmood oo xiriir ah ubaxyo hoos dhigaan taallooyinka naxaasta ee Pyongyang Mansi Hill oo lagu xasuusto hogaamiyaashii Kim Jong Il iyo Kim Il Sung oo awoowe iyo aabe u kala ahaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Kim Jong Un oo ahaa ilmaha saddexaad ee qoyska ka taliya Kuuriyada Waqooyi ayaa xilka la wareegay toddobaadyo uun kadib geeridii aabihii, isagoon lahayn waayo aragnimo siyaasadeed iyo mid militari toonna. Fursadda madaxweynenimo ayaa u soo hoyatay kolkii walaalkii ka weyn Kim Jong Nam oo xilka loo carbinayay laga masaafuriyey dalka Jabaan oo ugu safray baasaboor been abuur ah 7 bilood ka hor geeridii aabbahood. Hogaamiyaha indhayarta ah ee majaraha u haya dowladda xukunkeeda la kala dhaxlo ee ku taal Bariga Aasiya ayaa loo saariyaa in laga dheegto dilalka arxandarrada ah, shirqoollada siyaasadeed iyo haadaan isaga tallaabsiga ay caanka ku noqotay Jamhuuriyadda Kuuriyada Waqooyi, walow dibindaabyada iyo naxariis darrada uu saanqaadkooda kala haray awoowayaashii. Booliiska dalkaasi oo la faray inay fuliyaan amarada madaxtooyada ayaa baadi goobaya dadka aan u muuqan inay murugaysan yihiin ama kuwa aan dareemayn murugada qoyska madaxweynuhu dib u xasuusanayaan. Amarka la yaab kale ee sanadkan lagu soo kordhiyey toddobaadyada baroordiiqda ayaa ah inaadan barooran karin ama kor u qaylin karin haddii uu geeriyoodo qof qoyskaaga ka mid ah, lamana aasi karo oo tallaagada ayuu kugu jiri doonaa inta ay ka dhammaanayso baroordiiqda wadajirka ahi. Radio Free Asia oo xiganaysa qof deggan magaalada xuduudka waqooyi bari ku taal ee Sinjia ayaa lagu yidhi: haddii xubin ka mid ah qoyskaagu ay dhimato inta lagu jiro xilliga baroorta, laguma oggola inaad qaylo dheer qayliso, waana in meydka la saaraa marka ay dhammaato baroordiiqdu. Dadku xataa uma dabaaldegi karaan dhalashadooda haddii ay ku aadan tahay xilliga murugada qaranka. Sida dhaqanka dowladdani uu yahay, dad badan oo la qabtay iyagoo cabsan ama sakhraansan muddada baroordiiqda ayaa xabsiga la dhigay, waxaana loola dhaqmay sidii dembiilayaal fikradeed. Qaarkood waa la kaxaystay, dibna looma arag, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa qorshaysay dhowr munaasabadood oo lagu xusayo howlkarnimadii iyo geesinimadii uu Kim Jong Il ku soo hogaamiyey dalkan, kuwaasoo ay ka mid yihiin bandhig fagaare sawiradiisa iyo farshaxankiisa lagu soo bandhigayo, riwaayado iyo filimka Kim Jong Lia, iyadoo la keenayo ubaxyo isaga loogu magacdaray. Wargeysyada dowladdu ay maamusho ayaa daabacay maqaallo ay ku maamuusayaan Kim Jong Il, halka TV-ga dowladdu uu sii daayay heeso borobagaando ah iyo filimaan dukumentariye ah oo laga sameeyey waxtarkii hogaamiyihii geeriyooday. Ilaa goormee noqon doontaa ma liibaanihii lagu liibaanay? Haddaba iga hoo furaha guushii aad muddada goobaysay. Haddaa hami laheedoo han iyo higsigaagu yahay haldoor ganacsiga ku tegey, ha yeeshee aan u helin fursad hadafkuu lahaa, waxaan kuu hayaa hindisaha dhabta ah hiigsiga ku siin lahaa hiil Forever Living Product. Haddaba waxaa jira habraac hannaan laga rabo qofkii hayaan raba guula dhala. Ma tahay qaangaar hanloo hufnaan lagu hubo habsami, bulshada ruux ku haysta sharaf, quluub hanan kara mug weyn, hortabintaa aan sharaxay haddaad tahay ruux hantiyey, Forever Living baa hubaal hankaaga dhabaynaysee, ku hiro oo horey u gaar dhaqsaad noqon ruux xodmoo, weliba maalqabeenta dhahay ee haddaba iska diiwaan geli Forever Living Product oo aad ka mid noqon karto adoo jooga meel kasta oo daafaha caalamka.
Diiwaangelintu waa lacag la'aan. Waxaad dalban kartaa badeecooyinka tayada leh ee shirkaddu ay soo saarto. Dalabka ugu fiican ee darajada koowaadna waa 380 ama $500. Haddaba kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.